Goorsheegtu waa 7:30 subaxnimo. Shacbiga ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ku waabariistay goobaha codbixinta doorashada madaxtooyada iyo ururada, waxaana doorashada madaxtooyada ku loolamaysa saddex murashax oo hore ugu tartamay doorashadii 2017 ka dhacday Somaliland, oo kale ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Injineer Faysal Carwaabe iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shacbiga ayaa maanta dooran doona madaxweynaha 5ta sanno ee soo socda iyo welibana 10ka urur siyaasadeed ee u soo gudba saddexda xisbi qaran. Wixii warara ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka waxaa si toosa ugala socon doontaa telefishinka CBA. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.